May, waa soo saaraya.
Kaale, wiilashu uu dilay qabiilkooda ma taqaanaa?
Niyow, qabiilka horta si toosa anuu qabiilka aad uma sii aqoonin. Horta mid Degoodi buu ahaa oo wiilka oo reer Gaarisa ahaa. Adi qabiilkooda xoog uma sii aqaano.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Niyo wax meesha
Dagoodiga ah Cabdinaasir waaye, soo maaha?
Ah.
Okay, Soomaali waxaan rabaa horta inaan u caddeeyo, qof tabanaya markaa aragto kaamiradu u furan tahay, waa been, waa been, waa been baad leedihi, dul inaad tihiin. Hay, ma beenba? Ma been?
Bahaloobeen Dadku way bahaloobeen wallaahi.
Ma beenba?
Niyo kiiskan ab
Wejigayga wejigayga arkaan, wejigayga baa arkaanba.
Niyo waxaan Epstein file waa ka dareema waxaan.
Horta ma beenba inaad bini aadanka dulminaysaan idinkoo raaxaysanaya oon dhibaato qabin? Qof walaala oo dhiban markuu yimaado inaad dulminaysaan, ma beenba? Kan suga, suga, ma intaa keliya maaha.
Way naxaya caloosha, walaa caloosha horeysa wallahi.
Kan kan ma Kan ma beenba? Kan ma beenba? Hay, waa been dhaha. Suga, suga, laisma gaarine. Kan ma beenba?
Inaa lillahi.
Ka dhaafa marka. Iimaanka Allah ina ka qaado, iimaanka Allah ka qaado, inkaar Allah ku rido. Waa bil Ramadaan, qof dhiban qofkii waa been usoo qora. Ilaahay culayskaas iyo jirdilkaasoo kale ha kugu sababo.
Wax walba dee wejigayga iyo facegayga waa la arkaa, soo maaha? Anuu isma qarinayo.
Cabdinaasir aabihiis wuu kuusoo duceynaya wallaahi bilaahi. Museega wuxuu dhaha laba habeen waa idin fiirsanaya, khayr Allah idin siiyo. Waa kuu duceynaya, ku dhaha habeen imaan waa kuu duceeyaa wiilka hadda Cabdinaasir waa dilay.
Waan ku soconayaa ninkaas. Adiga dhalinyar badan iyo hooyooyin badan ninkaasi waa ka oohiyey. Dhalinyar badanna gacantiisa way ku maqan tahay. Dad badan oo Soomaaliyeedna uu gumaystay, waanu googooyey, waanu jarjaray. Wuxuu ahaa ninka yidhi intuu ninka Cabdinaasir, Allah yarxama raaximiin, intuu soo aasay ayaa waxaa dhacday maalintii markuu soo aasay bacdayn wuxuu yidhi uu soo noqday walaalkii markuu uu la hadlay uu yidhi lacagtii ninka aan soo dirnay ii sheeg, itus ayuu yidhi.
Magacaaga saxda walaal, magacaaga saxda qurbaha ku joogtay, ribood baan qoraynaaye, noo sheeg.
Mustafa Mustafa Maxamed baan ku jooga walaa. Ani waxba magac ma kala bedelo, magacayga aan qurbahana ku joogana.
Mustafa Maxamed.
Haa.
Wadankee ku nooshaa?
Austriyaan jooga.
Austria.
Haa.
Okay, qofka riboodka qoraya waa maqlaysaa. Thank you.
Haa. Austriyaan jooga. Waxaa dhacday inuu wiil kale oo dhintay markuu soo aasayey uu yidhi ninkii Cabdinaasir ahaa ee meydka ahaa uu soo aasay, isagu saxaraha ku soo aasay, inuu yidhi uu ka baxay Soomaali, anaad ii seexanaysaan. Qof dhintay oo uu shalay soo aasay ayaa maalintii ku xigtay markuu mid dhintay ayuu haddana halkii geeyey. Wuxuu ku leeyahay lugtaa muuqatay markaan ka imiday, wuu baxay ninkii meydka ahaa ayuuna leeyahay. Ka war.
Xagee wuu baxa? Muxuu ka wadaa?
Macnaha qof meyda buu ku leeyahay saxarii waa ka baxay. Macnaha qof dhintay oo meyda intuu waayey meeshii saxarii ku aasay uu garan waayey ayuu ku leeyahay wuu ka baxay. Macnaha waad ii seexataa.
Waa ii saaxataana muxuu ula jeedaa?
Wuxuu uga jeedaa qofka dhintay ee macnaha uu soo aasay ayuu leeyahay waaba seexdayba.
Saxaruhu geynaya, saxaruhu u kala ciiddu saa u kala faarfaaray uu gelinaya qofka.
Ciiddas intuu saa u kala lugtiisaa muuqatay buu yidhi. Ninkiisii lugtiisa muuqatay calaamad ahaan baan ka dhigtay. Maadaamana calaamad ka dhigtay meeshii agteedii ayaa nin kale kusoo aasayey. Markuu uu soo eegay ayuu ninkii meeshii ka waayey, ciiddii baa aastay moogta.
Haye.
Markaa sababtaa darteed buu saa ayuu saa u leeyahay.
Buu leeyahay ninkii meeshuu ka baxa lugtiisii waaye markaasuu leeyahay waa baxa.
Meeshii uu ka baxay. Ma meyd Ma meyd baa baxa? Adiga horta qof bini'aadana haddaad oo damiir la tahay, ma qof meyda oo dhintay oo adigu soo aastay ayaa bixi kara?
Inaa lilaahi wa innaa War hadda ninkaan ma ninkaan ma dad buu kafee la cabaa? Ninka saa waa samaynaya, ninka saa samaynaya ma dad buu kafee la cabaa mise dad buu meel kula xariisan yahay hadda?
Intuu joogaa laakiin ninkan qaalidu intuu ku nool yahay ninkan?
Birmingham, UK.
UK, UK.
Ninkaasi mujrim mujrim dhalay.
Oo talan Adiga sheekada lama socotid miya?
Waa may, waan la socdaa Khaalid, intaaba lifekaaga waan
Mama adi ma walaal, adi ma waxaan la hadlay talan yarka daaqada saaran.
Warniyo hoosaan ka dhegeysanaya, haddaaba igu horeysa kiiskan horta waa
Anfac, Anfac, gabadhii Anfac ninkii dilay waaye niyo.
Ah. Maqaayad wuxuu ka cuntayaa la dhaho Taran oo ku taala Birmingham. Dumladana wuxuu ku ciyaaraa kafeena ka cabaa meeshii kale maxay ahayd? Waafi Wardi Coffee, Warsan Coffee.
Fila FIFA waxaa leeyahay maqaayadda Birmingham ku taala Qaran waaye, Qaran.
Qaran, ha. Coffee Shopkana coffee shop oo W ka bilaabma, Wardi Waafi alla waa ilaa muxuu ahaa coffee shopkaasna wuu fadhiistaa.
Hadda Qaran waaye.
Ninkaasi sharciga halala tiigsado.
Dadka see meeqa wiilkaas markuu dilay? Wiilka waa Cabdikaafi miyaa uu dilay?
Cabdinaasir waa wiil.
Cabdinaasir reer Gaarisa ahaa.
Haa, reer Gaarisa.
Dagoodiga ahaa.
Uu sawirkiisa u diray faamilka, uu rahaa nin codkiisa, wuxuu yidhi nin codkiisa keenaan rabaa oo lacagta si laygu soo diro maadaama la rabay.
Exactly, waa saasaana lakugu sheegay kow, haye.
Ha, codkiisuu rabay in uu qof keena xerada inta ku jirta, dhalinyarta ku jirta meesha, inuu codkooda keeno, qof keena oo dhuuntiisii oo kale leh ayuu rabay, maadaama oo lagu yidhi ninkii codkiisiina maqashay, maadaama ku yidhi wuu xanuunsanayaa wiilka oo ma hadli karo.
Waa garta.
Waxaa lagu yidhi na tus, wuxuu yidhi ma tusi karo maadaama lacagta soo dirsada, markaasaan kamarada idiin furayaa. Sawir buu u diray, sawirkuna waa meyd, isagoo meyd uu sawir kasii qaaday.
Niyo ninkaan niyo Cabdinaasir aabihii niyo Ingiriiska ama ugu geynaaba odayga horta xaguu ku nool yahay?
Oday Gaarisuu degan yahay, Gaarisa. Anaa telefoonkiisa haya. Adoo waxaan ku weydiinaa, yarka uu dilay ee khamrada afka kaga shubay keebuu ahaa?
Wiilka khamri afka lagaga shubaya.
Wiil intay Intay dileen nafta kaga qaadan bay markuu si nafta kasii baxayso biyo isiiya.
Anigu waan kasoo baxay marka ani waan kasoo baxay, ani waxaan kasoo baxay Anfac markii soo gelaysa ayaa xerada kasoo baxay bishii bishii sideedaad baan kasoo baxay, anoo safar, ani safarka la qaban qaabinayaan kasoo baxay 2024-ka bishii sideedaad baan kasoo dhammaaday xerada Tarabulus.
Sax sax
Waxaan soo galay 20-kii bishii sideedaad baan Tarabulus soo galay.
Cabdirashiid yar la
Adoo ku soo laabanaya soo afuraya niyo kiiskan kiis waa
Ha, waan ogaa horta.
Aniga afurtaa.
Haye, labskayga suxuur baan diyaarsanaya, haye, kusii socda.
Ay Khalid, ay waraa horta mataqaanay FIFA, mataqaanay Amran?
Ha, si toosa.
Iyo warka naga sii.
Wallaahi gabadhaasi horta dee gabdhaha iyo dee gabadhiisii bay ahayd, taasi xaaskiisay ahayd uu qabay oo dee uu ilmaha ka dhalay. Dee xerada iyadoo xorriyad bay ku haysatay, wax kasta dee iyadoo ay samaysan jirtay way jirtay. Dee cid adeegsan jirtay iyo cid macnaha ka dee xoog loo sheegan jiray may jirin. Gabadhaas iyadaa dee iskeed wax walba u samayn jirtay, ma garatay? May maqlasaan?
Ku maqanaa muutaa ku galnay inaa ku socotay.
Haa.
Sax.
Gabadhaasi iskeed bay wax walbana u samayn jirtay. Ma jirin wax lagu qasbi jiray ama dee awood loo sheeganayay. Gabadh meeshaas teetal kula bay ahayd. De gabdhahan anaga meesha u saarta maanan ogeyn. Habeenkii dee weyse markay doonto iyada afkeeda ka sheegtay oo tiri qof gabdhaha anaa saari jiray oo u geyn jiray dee cidaan rabo. Marka taasi anagu maan ogeyn habeenkii dee ciday saarayso, dee hablahay saarayso waan ogeyn, sade meelay geysa anagu maan ogeyn ama wax lagu soo sameeyo, ma garata?
Ku fahmay.
Ha, marka anagu dee dad awood la maan ahayn, cid suuli isla geli jirtay oo horta qofku markuu hamo, marka hamadu ay qabataa, waxaa jirta qofka hadday hamo qabanayso dee mar wax cuno ama uu dhergo Ha, ayuu hama qabataa.
Wuu dhalagsan yahay.
Suuliga qofka markuu gelayo in uuna awood uu ku lahayn suuliga uu ku galo, fasax buu qaadanayay, waa la daba taagnaa, isagoo oo la daba taagay ula la daba taagay ayuu kasoo bixi jiray suuliga deg deg, ma garat? Maalintii hal mar baa suuliga la geli jiray, ma garat?
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, walaal.
Ha.
Gabar Amran la yiraahdo oo xaaskiisa ahayd ma taqaan?
Si toosa, ha.
Maxay qaban jirtay?
Abaka nooga sheeg.
Dee xeradii ayay joogtay, gabadhiisii xaaskiisii bay ahayd, banaankii joogtay, iyadoo habeenkiina banaankii seexan jirtay, hablahana maalintii dee intay istaajiso ayay iyadu hablahay qaabilsanayd.
Hablaha maxay ku samayn jirtay?
Way garaaci jirtay, qabada ragga la geliyo, ragga daarta raggu dhagahay qaban jireen. Anagu haddaan rag nahay markaan dhagaha qaban anaga waxaana garaaci jiray kaabayaasha ragga, kaabayaasha meesha jooga, mid Bajaaj la dhaho iyo mid kale Robin la odhan jiray oon meesha hadda lagu soo dirin oo adi lagugu soo darin, Robin la odhan jiray oo Ilatariyaan ahaa. Marka Robinkaas hadda cid sawir ka haysa ma garanayo, nin Ilatariyaan ahaa waa ninkaasna ragguu garaaci jiray, isagu dumar iyo xama garaaci jirin. Marka Aymankaasaana garaaci jiray oo Cabdallahna garaaci jiray, qabaanu geli jirnay. Waxaa jirtay maalmo aynu ilaa 7dii aroornimo la qabtay dhagaha oo laga sii daayey, 7dii habeennimo dhagaha laga sii daayey Oo qaar siday dhegihii u hayeen dhiig ma tageen, qaarkoodna dhinteen. Wiilba hadda siduu uu dhagaha u hayay dhintay oo halkii laga qaaday.
Okay. Amran hadda haddaad jidka ku aragtay ma garan kartaa?
Si toosaan Amran u garanayaa, anigana way taqaanaa.
Haddii markhaati gabadhaas dacwad lagu furo, lagu soo istaajiyo, ma ku caddaynaysaa wixii dunuuba ama wixii tacadi u geysatay gabdhaha Soomaaliyeed?
Haa.
Waa tahay.
Waxaan xeradaasi isla soo gallay waxa iiga soo horreysay baan filayaa, adi wax yarba iiga soo horreysay xerada. Ani iyada oo ninku qaba ayaan u imiday oo xerada joogta oo bannaanka taagan oo xorriyad haysata. Anaga waqti badanna waa iskula jirnay, waanu isgaranaynaa, life to life baan isku garanaynaa. Magacaygana way taqaanaa, sidaan ahayna waa aqaanaa, wejigaygana markaa layga bahdilayay way taagnayd, nadarku bay u ahayd, waanay garanaysaa, si toosan ay garanaysaa.
Khaalid u sheega bo, ma la qasbi jiray? Khaalid wuxuu nagu yiri iyada ikhtiyaarkeeda u sheega bo, ma la qasbi jiray? Iyada bay baqaysay.
Wax la qasbi jiray Khalaas, wax la qasbi jiray.
Gabadhaas ma la qasbi jira? Haa.
Qofka marka la qasbayo, qof isaga la dilayo oo la dilayo ma ahayn naagtaasi, naagteeta lay ahayd, gabadhiisii bay ahayd. Awood iyadaaba awood lahayd. Gabdhaha intay istaajiso ayay baryaha ka garaaci jirtay. Waxaanay kale ka garaaci jirtay faraha, iyadaana qabada gelin jirtay, shaqada gabdhahana iyadaa qaabilsanayd.
Ma gabdhaha ma u saari jirtay nimanka?
Taasina way jirtay, gabdho badan oo habeenkii annaga marka la saarayo de iyadaaba u yeedhin jirtay, dhar bay la soo dhaqi jireen, banaanka guryaha ay nimanka magafayaashu galaan bay la soo meydhi jirtay, way la soo shaqayn jireen, maalinba tay rabtay la bixi jirtay.
Niyo waa kuu baahannahay. Howlo badan oo dad badan baa horta hadda naagtiisu aniga magaalo ii dhow 2 saac ii jirtay degantaa naagtiisu.
Sax.
Waxaa sameynaysay wayna inkirta.
Sax.
Asaguna Ingiriisku degan yahay.
Sax.
Horta ma samaysay adiga Australia, ma ka samaysay dacwad ma ka furtay?
Dacwadda horta waan furay, haddana mid kalean ku guda jiraa.
Okay, wixii cadeymo aad u baahan tahay dee cadeymo aadan adigu kuwaaga keliya aad haysataa.
Haa, tii dadka kale
Annaguna waxaan ku haynaa wixii aan Soomaali oo dhan ka soo aruurinay baan ku haynaa. Nambarkaaga, nambarkaygan luuqa kugu soo qorayaa, ila soo xiriir. Waxaan rabnaa dadka dacwadaha u qaboo dhan inaan gooni ka yani ka samayno report oo video xataa aad soo duubtid tacdiyada. Kolley dhabarkaaga dee waxa ku dhacay baan aragnay, weli way muuqdaan.
Haa.
Markaad
Hadda kamaradaanan gedin karin dhabarkayga, xataa madowgii waa kasii muuqdaa, hadda halkaa garabka waa ka muuqdaa, halkan kale waa ka muuqdaa. Waxay hadda hal sano iyo bar baa kasoo wareegay. Wixii waa tuumbo oo BBR ta lagu sheegay ee ciidda lagu gura ee afka laga dhalaaliyo ayaa layla dhacay. Waxyaalaha qaarkood tan wejiga uu iga buusbuusay waxa weeyaan lugtiisa ayuu dadka ku garaaci jiray, wuxuuna mutaleelka dhulka ula dhici jiray qofka madaxiisa. Markaa aniga sidaas uu ii dilay, jirdilka uu saa igu geystay, ma garatay?
Okay, Soomaaliya yarkan hadda meesha
Anoo raqa ayaan kasoo baxay caafi.
Ya.
Anoo raqa ahaana ayaan kasoo baxay meesha.
Anoo raqaan kasoo baxay ku yiri Axmed 19 ii fadhiya bo. Hal su-aal baa raq wuxuu ka wadaa eeg marka
Raq maxaa laga wadaa?
Rag macnaha de aniga oo tabcaana macnaha Cayaan bay yidhaahdaan qofka hadduu oo markuu xanuunsanayo ama uu dee anoo lafa baan kasoo baxay, macnaha oo lafa soconaya ayaan soo galay Taraabulis ama safarkayga soo galay.
neefka oo la disto intii ka hadhay. Intii ka hadhay intii ka hadhay naftiisa oo raqda libaaxa intuu ka tagaa.
Haa, aniga markii
Raqdaadi yacni adoo meesha ugu dambeey maraya.
Meeshii u dambeysay aan marayo ayaa lacagta layga dhamaystiray. Markii lacagta layga dhamaystiray hal bil
Sawiradan see u haleeshay? Sawiradan see u haleeshay inaad qaadid?
Faamilkaygaa loo diray dee waa faamilkayga.
Reerahay u jiraan noocaas.
Haa, waa sawiradii faamilka loo diri jiray.
Haa, anuu ma haysan karo telefoon, ma haysan awood telefoon ma lahayn. Anuu xataa waxaa jirtay mar inaan stress aan dhaqaaqay oo maalmo qaarkood inta anoo dibadda jiifa markii lacagta layga dhama, adeerkaybaa ii yimiday, walaalkaybaa ii yimiday oo albaabka layga soo qabtay oo lay seexiyey oo laysasabay oo lagu yiri niyo waad waalatay, ma miyir qabtid, ma garatay?
Okay, Soomaaliya ninkan hal mar waxaynu kugu celinayaa tacdiyada loo geystay oo Cabdulla Soomaali u geystay saad u aragtaan. Horta marka koowaad wejigiisa waa kaa, gacantiisa waa ninka halkaa fadhiya hadda dee kolley waa wuu ka kabtay jismi ahaan, wuu soo noqday jirkiisii. Sawirka koowaad waa kaas, waa aragtaan. Sawirka labaadna waa kana, dhabarkiisa saasaa loo galay.
Markaas welibana waa sii yara fiicnaa, waa marka cusbaa aan soo galay ee xerada saa usoo galay aan joogay adii week 15 cisho meelahaas aan joogay, waayo markaa waan cusbaa, waayo jirkaygu inuu yara nool yahay markaa waa la garanayaa.
Markii wejiga laga dilayna waa kan.
Waa maalmo. Ha. Markaa wallaahi
Ninka saa u gelayana waa ninka. Cid miyaa kula dishay mise keligiisaa ku dilay?
May. Ayman baa ila dilay ninka oo hadda UK la jooga, oo hadda ama UK buu la jooga ama horta Yurub buu la soo galay. Ninka Ayman la dhaho ama Khalid la dhaho oo Sudanese iyo Eritrean wuxuu iskugu jiro ama aqaan, ma hooyadii baa Sudanese.
Yeah. Waa lagu hayaa sawirkiisa. Ninkaa miyaa?
May, kani qudhiisu way garaacay oo isagu markii dambu dadka garaaci jiray ninka oo Eritrean.
Makana?
Waa kaas, kaas wey, kaas ayaa sida xun isaga qudhiisa ii dilay. Ninka oo dadka jir Soomaalida adduunka ugu necbaa Soomaalida, Cabdalla marku uu ninka uu nagu seexin jiray ama uu odhan jiray "Ayman baan idinku yeedhaya, lacagta cid qasab idinkaga qaadaad rabtaan", ninkaasuu noogu yeedhi jiray. Wuxuu odhan jiray Soomaalida Ayman ayaan u dalbanayaa, maadaama idinka aniga Soomaali ahaan aad ii eegaysaan oo iga baqaynin, waxaan u yeedhayaa Ayman. Ayman buu u yeedhi jiray. Ayman haddii la arkana wuxuu u dili jiray Soomaali nacayb wuxuu qabo. Wallaahi siduu bini'aadanka u dilayo, tuumbada keliya uu ku dhufto qofku qaarkood waa u dhiman jireen iyo.
Okay, waqti intee leeg baa xerada ku jirtay?
Waxaan ku jiray, waxaan soo galay 25-kii bishii lixaad May. Waxaan soo galay bishii shanaad 25-keedii, waxaan ka soo baxay bishii sideedaad 20-keedii.
Sidoo Aymankan waa kii birta liqay qolka loogu geynayo habeenkii ka dacwo.
Gabadha.
Ah.
Okay, sawir baan rabaa inaan ku tuso. Dad baan rabaa.
Sax.
Gabar magafiyaasha la shaqayn jirtay.
Haye,
Laakiin ii keedi marka. Gabadha ma taqaanaa?
Amran wey.
Okay, yaa qabay?
Cabdalla Soomaali baa qabay, wiil baanu ka ilmo yar buu ka dhalay.
Gabdhaha way garaaci jirtay miyaa mise mayse garaaci jirin?
Way garaaci jirtay.
Okay, gabdhaha gabar baa waxay sheegtay inay u saartay oo Eritreyaankii hadda aan meesha ka dejiyey ay u geysay, maxaa ka jira?
Horta kaas anigu si toosa ma u caddayn karo, se dee gabdhaha way saari jirtay. Gabadhaas a sheegtay laftigeeda way saartay, se dee gudaha waxa ka dhacaya ama dee qolkaasi wax ka dhacaya anagu gudahan ku jirnaa ma ogaan karno taas, se dee way u saari jirtay gabdhaha.
Intaasaa enaafa marba hadday saaraysay gabadha.
Haa.
Intaasaa enaafa, gabadhiina ay meesha markhaati la taagay in la saaray un baad adigu markhaati furi kartaa.
Haa.
Sidoo hal su'aalan ka qabaa taas. Walaalo, ninkan Ayman la leeyahay, Amran qofay ka baqi karta miyuu ahaa oo qasbi kara?
Haa. May. Khaalid waxaa ka sarreeyey Cabdallah ka sarreeyey ninkaasi.
Waa mahadsan.
Cabdallah ayuu amar ka qaadan jiray. Cabdallah amar aanu noo soo siin ninkaasi, xataa naguma soo xadgudbi jirin haddii aanu Cabdallah amar soo siin.
Okay, Cabdalla ma garaaci jiray Cabdalla Soomaali Eritreyaanka ma garaaci jiray?
Waa garaaci jiray. Labo xabashi ayuu si toosa u cunay habeennimo. Waxaa dhacday horta habeen nooguma murugo badnayd baa jirtay oo Soomaali iyo dadkii xeradaasi ku jiray adi 500 ku dhawaad.
Muxuu si taas ugu cunay? Sorry, sorry, waxbaan biyo iyo waxbaan shubanayay.
Haye.
Ku soo celi.
Waxaa jirtay sugay ana moobilka meel ma saartaniyo ay laba kuwa. Waxaa jirtay habeen noogu murugo badnayd oo
Iska xirta kaamarada hadduu rabo maaha.
Ah, ma iska xidhi karaaba?
Ha, iska xir.
Haye. Waxaa jirtay horta habeen noogu murugo badnayd, ama xabashi ha ahaato ama Soomaali ha ahaato.